Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waanigoo ah Suuban Mahadirir, ahna madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland, oo sida xorta iyo xalaasha ay badi shacabka Jubbaland codkooda usoo siiyeen. Xog markii la helaa xal la helaa. Waxaan rabaa inaan in yar oo aan idin wixii aan soo marnay in yar kusoo koobo. Sida lala socdo, markuu Xasan Sheekh Maxamuud xukunka yimid, anigoo madaxweynaha oo lay dhaariyey oo magaalada Garbaharey joogu yimid Xasan, termkiisii horena 2013kii Axmed Madoobe ayuu golihii baarlamaankii Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo idil oo ku codeeyey in aanan Axmed Madoobe la aqoonsanin doorashadiisii 2013kii, ayuu asaga iyo IGAD uu ku qasbay in shacabkii Jubbaland Axmed Madoobe aqoonsadaan. 2022 Xasan asagoo baxsaday kelmaddii ahayd Soomaali heshiisa dunidana heshiis la ah, oo la islahaa at least xal buu keeni doonaa, Jubbalandna lala socdo inay xaaladeeda markaas ahayd hortabinta koowaad oo markaa miiska saarnayd, maadaama kuraastii laga soo xoogay gobolka Gedo, khilaaf xoogganna uu ka jiray, Axmed Madoobena meel taagnaa, anigana meel taagnaa. Xasan wuxuu sameeyey, Axmed Madoobe wuxuu soo fadhiisiyey golihii wadatashiga qaran, anigiina wuxuu iga soo qaaday inaanan jirin. Isku day dil ayaa la ii geysay si gobolka Gedo gacanta loogu dhigo. Wax kasta ayaa lagu sameeyey amnigayga aan lagu ilaalinin. Saan u dagaalamayay, Ilaahay wuxuu qadaray amnigaygii inaan helo in la ilaaliyo. Waxaa ku xigtay in gobolkii la yiri Axmed Madoobe xoog ha loogu wareejiyo. Ciidamadii laga qaaday, hubkii laga qaaday, wax kasta laga qaaday, lugaha iyo gacmahana laga xirxiray inaanan waxba dhisin, inaanan waxba samayn. Mar alla markuu Xasan soo baxayba dib u heshiisiin baan rabnay. Ani Abriil baa lay dhaariyey, asagana May buu soo baxay. Wax walba oo aan samayn lahayn lugaha iyo gacmahana laga xirxiray. Waxaan istusay intaan caqabad iyo wax samayn lahaa inaan jiritaankayga keligay xoojiyo si sharciyaddii aan dowladda uga helo, ummaddan gobolkan Gadana aan Axmed Madoobe ka ilaalino. Ilaahay waa igu guuleeyey. Dowladdii federaalka waxay isku taxalluujisay Axmed Madoobe inay xoog ku keento. Waa lala socdaa, miiriyahay ku wada jirtaa wax kasta iyo meesha aan u maray iyo si kasta oo aan gobolkii oo dowladdii ula soo istaagay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, Etoobiyaba iga haysato gobolkii Gado, ku Axmed Madoobe siin kari waaye. Gobolkii saa ahaa markuu Xasan Sheekh Maxamuud Axmed Madoobe intuu wax kasta u sameeyey, Axmed Madoobiya asaga isu soo mari waayeen, kusoo fashilmeen, oo Raaskambooni inta ciidamo la geeyey oo dhaqaale lagu bixiyey, ayadoo la awooday intaana Raaskambooni la aadin inna la dhaho annaga waa la aqoonsaday, si wixii Raaskambooni ka dhacaya aan annaga iyo ayaga u wada lahaano, oo Axmed Madoobe aan u tusno war annagaa sharciyaddii haysana Jubbaland ee waxa aawadiya ciidanka aawada jooji oo ciidanka noo soo xaree. Dhaqankii Farmaajo waktigiisii layma dhaarinin. Maxaa la dhaha, waktigaasaan soo baxay, anoo waktigaas soo baxay xataa waxyaabaha qaarkood waa iiga tegi jireen ayaga, waxyaabaha sharciyada aan ku qabsado waa ka tegi jireen, waa anagoo lay dhaarinin markaa, inkastoo magaalada Xamar ay igu xireen oo igu dhibaateeyeen. Marka dadki inay fahmaan waxay tahay dowladdii Raaskambooni inta ku dagaalantay annagii ayadoona aqoonsanin dagaal kusoo gashay, markay dagaalkii kusoo fashilmatay oo Axmed Madoobe uu kusoo fashiliyay halka oo ciidankii uu kusoo kala dadaadiyay, gobolka Gedo loogu soo cararay New Jubbaland, caro loogu soo cararay. New Jubbaland baan dhisaynaa, New Jubbaland baan dhisaynaabaa loogu soo cararay gobolkii Gado. War ka jooga, war annagii baa sharciyad haysana oo kalsoonidii shacabka haysana, warna aqoonsada. War maanta haddaa i aqoonsataan Xasan Sheekh Maxamuud oo kaagama imaanaysa madaxweyne in lagu dhaho waxbaad adiga dhistay. Maba naloo jeedaba, maba la rababa. Sidii loo boodboodayo la lahaa marba waxbaa la samaynaya, waa sidii Axmed Madoobe diyaaradda inta kasoo dejiyey Doolow uu soo afduubay. Nafteennii baa halis gashay, waxaa nagu dhacay Ilaahay baa loo jeedaa. Wax laga soo qaaday haba yaraatee ma jirto. Waa iyadii haddana Beled Xaawo dhibaatadii ka dhacdo, ciidankii dowladda kala jabay. Dad qiimo badan, qiimo badan ayaa nooga dhintay dagaalkii intoo Doolow markaa diyaaradda soo afduubay oo ciidamadii saraakiil.
Aan ka samri la'nahay oo saraakiil ka soo baxay magaalada Doolow ayaa ku dhintay dagaalku Axmed Madoobe diyaaradda soo afduubay. Kii Beled Xaawo oo hadda weli qoyan dadkii ku dhintaa loo jeedaa. Dowladdii waxaan ka kari la'nahay, war waxaan Axmed Madoobe adinkaa awood u yeelaysiine, aqoonsigii sharcigana soo siiya, annagaa Axmed Madoobe iska celinayna, wax iska habaynayne. Maye, adinkiibaa iyagii baan is waxaa aniga i diidan, dadka aniga i diidan, aniga halkaa ku dhinto, ku rafaado, ku silcoo, gobolkaan badbaadiyey oo Xasanow adiga kaa badbaadiyey inaadan Axmed Madoobe siinin, oo maanta in fursad aad maanta Jubbaland ummaddeedii aad wax ugu qabata aad ku heshay, inaad haddana meel kale la aadid. Damiirkaagii, dowladnimadaadii, garashadaadii, mas-uuliyadda aawaday, Xasanow? Miyaysan wax yar, wax yar oo in yar oo maanta la isdhihi karo war intaan ugu waxbaa Xasan, qofna garashuu leeyahay, qofna garaacashuu leeyahay. In yar oo garaacashada xataa ah oo aan isdhahno war Xasan wax yar baa ku haray oo laga garaacdo haddii loo caqli celiyo, wax yar oo lagu garaacdaa haraye, war Xasanow adna waad lumaysaa, annagana hana lumin, adna ha isceebaynine, ka joog cadowgaaga. Annaga ma nihin, dalkana dalkeennii wada weeye. Nimanka aad soo kaxaysanayso oo aad leedahay shalay Axmed Madoobihii aad labada goor u xoogtay baa Ilaahay ku tusay kan ku dhibaataynaya inuu yahay. Axmed Madoobihii aad labada goor u xoogtay Jubbaland waaye kan Ilaahay kugu imtixaamay. Wixiioo kale ha samaynin, xaqa ka shaqee. Qofka aniga aad iga warsanayso oo aniga idiidi kara oo reer Jubbaland oo Xasanow aniga iga hor imaan kara oo idiidi kara, kooxdaada adiga aad wadatid oo adiga maxaa la dhaha garabka kuugu raran, aday kuu taallaa, adaa isu kooxtii. Annaga shaqaan ku leenahay ma leh, aday kooxdaada tahay. Annaga waxaan u diidayna ma jirto, lakin aday kooxdaada tahay. Kooxdaadana inaad wax siisa xaq uma lihid. Kooxdaada inaad xisbigaaga iyo kooxdaada aad waddanka u dhibaataysidood u xoogtid xaq uma lihid, Xasanow. Sharciyadna uma haysatid, waddankana xisbi ma laguma soo bixin, xaq uma lihid. Inta yartoo kugu hartay noo sheeg. Haddaysan wax kugu harin jirinna oo aad tahay qofka noocaas oo kaleeto wax laga sugaa iyo wax kale ay jirinna, dee Xasanow na ammaan geli, na ammaan geli. Dowladdii imaatoo dambaan la xisaabtamaynaa annaga. Dadka aad Axmed Madoobe aniga waan dilay, adaa jiidaya. Mar horaan Axmed Madoobe labadaa degmo ka soo qaadan lahaa. Axmed Madoobe awoodda lagu sheegaya adaa siiyey, adaa boqoray, adaa weyneeyey, adaa heerkaa gaarsiiyey, adigaa Xasanow sameeyey. Aniga Axmed Madoobe waana ka adkaaday, magaalo walboo gadaana waa ka ceshaday. Magaalada oo hadda ka dagaalamay waatan Beled Xawood adinka aad dhex joogtood, ciidankaaga weli dhex jooga waay midda ay weli usoo fafakaneen. Doolowdan aan joogo oo hal ciidan oo maanta askari oo Soomaaliya oo ii dagaalama aanan diraynin ma imaan karaan, maxaa yeelay sharci baysan kusoo geli karin. Khayrna Allaha siiya dowladda Etoobiya. Nidaam iyo sharci, nidaam iyo sharci bay dowladdii Etoobiya nagula shaqaynaysaa iyo dhexdhexaadnimo. War aniga haddaa madaxweyne ma tiid i dhahdo, dowladda Etoobiya waa iga tagaysaa, waxay leedahay madaxweyne ma tiid, sharciyad ma haysatid ee orodoo meeshaa doonta ka baxa. Ima dhehaysid madaxweyne ma tiid. Korkaygaa rabtaa wax walba inaad ku xoogto, wax walba igu samaysid, inaan dhintoo lay dilo, ummadda hortayda lagu dilo oo la idhibaateeyo, aan silicno oon saxriirno oon isku dhimanno ayaad ka shaqaynaysaa. Rag baad waxaad leedahay war wax iisoo maxay kuu soo qiimeeyaan? Ma annagaad nala soo hadasho waxaad nagu tiraahday xaaladda xalka ay maraysa noo sheega, dhibaatada gobolka Gada ka dhacday noo sheega, wixii oo dhan aan qiimayno, dad baan idiin soo diraynaa, madaxweyne maxaan samaynaa, sideen wax u samaynaa? Miyaad Xasanowna soo tiri mise jeebkaagaad haddana wax kale kala soo baxday oo annagii naloo leeyahay Jubbaland cusub baa la dhisayay oo magaalooyinkii maanta shaksiyaad adinka aad soo dirteen aan ka joogi la'nahay? Shalay mid baa ma wuxuu igu isaaka mid baa wuxuu igu yidhi waa lagu ceebaysanayaa, waxaa lagugu ceebaysanayaa, mujtamacaa lagaa dilayaayo inaadan waxba ugu oolinood xuquuqdoodii ka hor joogta. Maanaha shacabka xuquuqdoodii ka hor jooga, nafsadaydii iyo dhiiggayga baaba u baxaya. Xasan, heerkaasaad maraysiin dilkii. Marka maxaanba la yaabaaba ilaa idishaan baad isku taxaluujisaan. Xaggeen Xasanow kuu raacnaa?
Xaggeen kuu raacnaa? Qarannimada inaan badbaadinaan rabnaa, dowladnimada inaan badbaadinaan rabnaa, at least inaydan wixii gacantaada ku kor dhimanin. Xaggeen kuu raacnaa? Soomaaliyay, haddaan khaldanahay ii sheega. Abateed uma hayo maanta aan idinku dhowr ordana dhaafa. Abateed uma hayo, wallaahi inaanan abateed u haynin aan gunimadan iyo maankaan guracan aan kula dagaalamo, because waxa lagu tartamayo waa xumaan, waa xumaan meeshii ugu liidatay weeye waxa lagu tartamayo. Niman baa maanta jaaga, niman waaweyn baa waxaa lagu yidhi maanta isi soo shar. Maxaad isku soo sharixi? Gobolkaan Gado gabar madaxweyne ahaa joogta, badbaadisay, naftii uga dhacday, ummadda masiirkeeda u ilaalinaysay, rabtay sharciyaddii inta la siiyo Jubbaland inay isku doonto. Marka ma ayanigoo taagan baa la xoogi? Maxaa la samayn? Ii sheega. Xasanow, maxaa kugu haray? Soomaalinimo maxaa kaaga haray oon maanta aan ku dhihi karnaa, kugula hadli karnaa? Noo sheeg, ii caddeeya Soomaaliyey. Haddaan gar daranahay oon khaldanahay, qof maanta dadka aniga dadka idiidan ama idiidi kara qof aan waxaan ku iri, madaxweynaha wuxuu yidhaahday dadkan waa qaarna inta u socdaan, qaarna inta u socdaan. War aniga kuwa xagga jiro iyo kuwa xagga jiro qof idiidan ma jiro, qof idiidan ma jiro. Axmed Madoobahaas maanta haddaa sharciyadda isiisa bannaanku ka dhaqaaqaya. Wallaahaan maray iyo bilaahi iyo tollaahaan maray. Axmed Madoobe maanta dan baa ugu jirta in kuwa kale la keeno uu xagxagto. Sharciyadda haddaa isiisa Axmed halkaabuu ka baxayaa. Maxaa yeelay anigu dhiigna ma daadinin, sharci darrana kuma socdo, dadna aniga xumaan iyo wax isjeclaysi iyo waxaan aniga keligay rabo uma socda. Ummaddaa inay noolaataan u socdaa, ummaddaa inay noolaataan u socdaa. Waxaa nafta iiga dhacday oo aan intaas sacrificeka u sameeyey, Xasanow, waa inay shacabkaas iyo ummaddan mustaqbil helaan. Ninka aniga idiidan oo Xasanow adiga kula jooga oo kula naagta ma ogoline ku bannaanka ha soo istaago. Hadduu Xamse yahayna dee Xamse adaa keensadee naga kacay. Awalba shalay madaxweyne ku-xigeen baan kuu noqon buu ilahaa. Awalba intuusan madaxweyne ku-xigeen baan kuu noqon buu ilahaa. Noo keen gardarrada ninkaad shalay boqortay oo aad 2013kiina xoogga ku siisay, 2022na xoogga ku siisay, baa sidii la ogeed kuula hadlayay. Waxuu kuu xeeriye jirin ku tusay Xasanow. Ilaahay wuxuu ku tusay qofka bini aadanka ah inaad u dhimato inaysan xaq ahayn la Ilaahay ku tusay. Adigoo weli tii ku usii jeeda ayaad mid kala samaynaysaa haddana. Cashan xaggeen aadna hadday garashadii tahay oo caqligii yahay oo bini aadamnimadii yahay? Ilaahan kugu dhaarshe, Ilaahan kugu dhaarsheeyey, Ilaahay baan kugu dhaariyey Xasanow, ma waxaad shalay samaysaad maanta samayn? Dadka waxaan la yaabaa idhamada maxaan isku soo sharaxi? Madaxweynaan ahay, ma waxaan u dhinto nafta iiga dhacdaan aniga nin u dhiibaa? Ma waxa aniga aan u dhintay? Caqliga Soomaalida waatan. War ma waxaan aniga u dhintay oo nafta iiga dhacday oo ummadda masiirkeeda inaan ilaaliyo ay nafta iiga dhacday oo Xasan iyo Xamso isla socda iyo Axmed Madoobe aan gobolka ka ceshaday baa inta u dhiibaan dhahaa waxaad adinka samaynaysaana isku soo sharxa? See u dhihi karaa? Caqliga uma gelin kartee. Aniga madaxweynaan ahay, muddaxileedkaygii baa lagu jiraa, sharciyad baan haystaa, saan isku soo sharaxaa? Ma is sharaxi karo. Sharci aan isku sharaxa maba taalba, reason aan isku sharaxana maba rababa. Hadduu waktiga iga dhamaaday sharaxaad maba raadinayaba. Waxa aan raadinayo waa waxa ummadda aan u dhintay inaan ummadda u qabto. Waxa aan raadinayo waa ummadda xuquuq. Anigii baa la itusay oo niyajab laygu riday oo la yidhaahday haddaadan shisheeye wadanin ixtiraam kuuma yeelayno. Le Xasan shisheeyaa watay, maxaa la dhaha, Axmed Madoobe buu ula fadhiistay. Shisheeye haddaysan ku wadanin kuma ixtiraamayo weeye. Wax maanta madaxweyne oo aad u xanuun badan run ahaantii aan mar walba gocanayo haddana aan silmaansiinayo. Marka ii sheega, xaggee la joogaa? Xaggee? Aaway garashadii? Aaway caqligii? War aaway xilkasnimadii? Waxa aan ku hadlayno waa sharci, waa dowladnimo, waa Dhaqan waxyaaba aan la xeeriyaa jirta, waxyaaba aan laga tegi karin baa jirta. War magaaladan ana gobolkan anigaa gacantayda ku jiraa, anaa adinka idinka dhacsaday, anaa Axmed Madoobe inaad siisaan idinka qabto oo idin dhaha jooga. Anigii baad maanta jaanis, alxamdulilah, khayr Allah ku siiyo, waad saxsanayd inaa idhahdaan oo iisoo noqotaan oo madaxweyne sharciyadaadii waa tanaaye, maxaan kula qabanaa inay dhahdaan bay ahayd. Maamulaan dhisaynaa, isla wada ognahay. Maxaa la dhahaa, ii sheeg, owlacaada Axmed Madoobe tiimkiisa aan qayb kaga soo dhigno. Baarlamaan baan dhisaynaa aan isla ognahay, Jubbaland wada leedahay. Go-aanka seed ninka adiga aad awoodda siisay oo adiga aad xoojisay oo adiga ah baad rabtaa inuu go-aankii Jubbaland wax ka gaaro, anigii usoo dhintay oo nafta iiga dhacdayna in layga qaato marti aan noqdo. Wallaahi waa yaabanahay, waa yaabanahay, wallaahi iyo bilaahi iyo tallaahi waa yaabanahay. War dhaqan maaha, war diin maaha, war bini aadamnimo maaha, war garasho qof ay ku in yar oo garashaa qof ku hartay waxaan ma samayn karo. In yar oo garashaa qof ay ku hartay waxaan ma samayn karo. In yar oo garasho ahan ku waxaan war aniga ninka i diidan oo qof baan waxaan ku yidhi war gacan god la gelinayo wax ka soo bixi doona ma ogide, godkaas aad gacanta gashada Xasan Sheekh Maxamuud idin leeyahay. War gabadheennii baaba noo joogtee madaxweynaha noo sii, labadeen Soomaali oo dhanna aan ku wada qanci karnaa. Gabadheennii baa noo joogtee noo sii, ayadii baan ku wada qanci karnaa maa dhahdaan baan ku idhi. Ile wax la dhisi doono oo la isku qaqabsan doono oo dhibaato ka dhici doonto, anaaba sharciyadii haystaba aqoonsigii idinka u baahan. Marka sideed ku keeni kartaan inaad idhahdaan adigii baa lagaa tegayaa, adigii baa lagaa tegayaa oo waxaan jirin lagaa soo qaadaya? Wax kastoo la idhaho, war haddaad maanta idhahaysaan naagtan waxay sheegayso waa been, oo ma aha naag maantayta maxaa la dhahaa gobolkan Gada difaacday, naag ma aha maxaa la dhahaa isha sharciyad haysata, waa naag waalan oo been sheegaysa oo waxay la joogto waxba kama jiraan, oo maxaa la dhahaa madaxweyne ma aha. Haddaad dawladdii ay idhahdo oo maanta raalli baan ka ahay, wallaahi billahi taala, because qofka bini aadanka haddaad baadaysid wax saxood ku baadaysid la imow. Maamul dhisitaankiis wuxuu iiga baahan yahay dhaqaale iyo wuxuu iiga baahan yahay amni, maadaama dowladdii federaalka Soomaaliyana la dagaalantay, maadaama lugihii iyo gacmihiina laga xirxiray, waxa aan difaaci karana ay tahay gobolkan inaan difaaca, aqoonsigii sharcigana aanan haysanin. Keligay jiritaankayga ayaan ummaddii ku badbaadiyey. Maxaa la dhahay? Sharciga waa aniga, anigaa lay dhaariyey, anigaa madaxweyne layga dhigay, sharciga waa aniga. Dhisitaankiina waxaan rabnaa wax wada ogol lagu yahay oo ummaddii ay raalli ka tahay in la dhiso. Waa waxa aan u leeyahay hadda aqoonsigii ha la isiiyo. Markii aqoonsigii la isiiyana si aan nidaamkii dowladnimada u dhisno. Waxyaabaha qaarkood hadday garsoor ahaan lahayd, hadday ahaan lahayd maamulada hoose, waa wax jira. Laakiin waxa Jubbaland hadda ka maqan oo u baahan in la dhiso waa baarlamaankii iyo maxaa la ohan jiray golihii wasiirada. Waxa aan ku bilaabaynana waxay tahay dhisista golaha wasiirada. Golihii wasiirada markaa dhisna ayaa waxaan dhisaynaa guddigii doorashada. Guddigii doorashada ayaa wuxuu samaynayaa baarlamaankii ay maxaa la dhahaa dadka deegaanka isku afgartaan calashaan inay dadkii ayaga kasoo ay iska soo saaraan. Marka sidaas ayaan waxaan ku helaynaa baarlamaan marka wax wada ogola oo loo dhan yahay, maadaama awoodaydii ay yarayd, maadaama aan waxa aan joogo gobolka Gada keliya ay tahay, maadaama dadkii ii imaan lahaa oo iiga imaan lahaa Soomaaliya inteeda kale dowladdii federaalka ay diyaaradihii ka xirtay. Waa la socotaa inuu gobolka Gada diyaaradaha ka xirnaa, waa la socotaa gobolka Gada in la cunaqabateeyo, loo cunaqabateeyo inaan dhaqdhaqaaq samayn weyno. Waxaasoo dhan waxay sababtay inaan jiritaankayga keliya ku joogo. Wax qarsoon ma aha, waxaana lagu suubiyey qof walba oo garasho leh oo caqli leh ayaa og. Dowladnimada waa wax sax ah oo bannaanka taa oo wax la tixraaca leh. Gobolka Gedo oo aan ku suganahay in diyaaradaha laga xiray, eeraboorada laga joojiyey, mar kasta oo aan shir wada tashiya aan dadka ugu yeerno, waxa la sameeyo waxay tahay diyaaradaha ayaa la xirayay. Taas xaqiiq jirta oo la wada og yahay oo qof bini aadana oo maantayto ay ka indhasaabsan tahay uusan jirin wey. Haddaba meeshaan waxa taalo xaqiiqdaa waxay tahay, haddaanan sharciyad haysanin oo waxa aan sheegaya dhan ay khaldan tahay, simple, maxaa la isku daaldaalinayaa? Dowladda waxaa ku filan naagtani waxay sheegaysa waxba kama jiraan, sharciyad ma haysato.
Gobolkan Gedo gacanta iyadoo uguma jirin, nagama dhacsanin, been bay ku hadashay. Sidaa la adligeed maamul baan dhisanaynaa, xaq baana u leenahay, dadkana xaq bay u leeyihiin ayahooda inaan uga talino. Simple as that. Dowlad waa nidaam, laakiin waa ku xoogayaa, waana qarinayaa, hoos baana usoo dhuumanaynaa, annaga keliya wixii samaysanayna. Berrina waxaan leenahay waxaan wixii ka imaada iyo dhibaatadii ka imaata waxaan leenahay annaga waxba kamaanan ogeyn. Ile hadda markii Jubbaland cusub baa la dhisayaa lahaa, dad baa dhintay. Axmed Madoobe eedda ha lahaado, Axmed Madoobe waxa ha soo sameeyo, laakiin maxaa sababay? Waxaa sababay dowladdii inay waxaan samaynayso, inay Axmed Madoobe siinayso jaanis ah inuu waxaan sameeyo. Madaxweyne ku-xigeen dowlad aan aniga ahayn hadda ma jirto. Waxa aan ku jira keligayna waxay tahay sidii aan ku, laakiin maxaa jira maamulkii gobolka Gedo oo mar kasta aan ku ilaaliyo kuwaa jooga inaysan calaashaan dhaqdhaqaaqaas iyo dhibaatooyin badan ku imaanin iyo amnigaas gobolka inuu sugnaado, maadaama waxa aan ku suganahay gobolka Gedo tahay. Waxa aan difaacay oon ku difaacay inay jiritaankooda joogtana waa systemkan, laakiin xukuumaddii shaqada weyn qaban lahayd oo dowladda federaalka la shaqayn lahayd, haddaanba dowladdii aysan nala shaqaynaynin, gobolkiina dhaqdhaqaaqiina laga xiray, reason aan u magacaabo dad ma ay jirin. Marka si dadka amnigooda iyo naftooda aan u badbaadino, annagana waxaana haysta loo arko madaxweyne xabsi ku jira oo la xiray oo loo xiray dhaqdhaqaaqii laga xiray ayaa ahaa. Sidaa la adligeed waxa keliya oo aan samayn karnay waxay ahayd jiritaankeenna iyo difaacidda inta aan joogno dhulka aan joogno, intaana waa samaynay. Waxaan rabaa oon hadalkayga kusoo gabagabaynayaa, dowladda hadday wax sharciya wado oo wax sharci ah ay noola imaanayso, dee waa sharci, sharcina cid ka gudbi karta ma jirto. Laakiin dowladda hadday boob wado, boob qof ogolaanaya ma jiro. Sidaa la adligeed qaabka dowladda hadda ay wax u maaraysay waa boob. Weli annaga wax gacanta kuma hayno, weli cid wax noo soo sheegtay ma jirto, laakiin waxa aan la soconno waxay tahay boob inuu hadda socdo. Maxaa yeele boobka imaanaya waxay tahay adigii oo gobolkii jooga oo madaxweynihii ah oo lagugu dhaariyey oo gobolkii dhex jooga oo difaacay oo annaga naga difaacay, annaga oo Axmed Madoobe xoog ku siinayna naga difaacay, baan waxaan ka dhignay inaan korkaaga marno. Garashaday ka aradan tahay, sharcigay ka aradan tahay, diinta islaamkay ka aradan tahay, dhaqanka Soomaaliyeed bay ka aradan tahay, bini aadamnimaday ka aradan tahay. Shakhsiyaadka aniga waxaan rabaa maanta usoo dhargashanaya Jubbaland baan xukun ka raadinaynaa oo xishoodkii inta ka tegay maanka guracan oon haddana waxay qof wixii uu ku dhintay oo uu ku rafaaday oo uu ku silcay oo uu ku saxariiray baan ayadii inta laga xoogaa waxaa la rabaa in adinkii wax la idinka siiya kaalay oo soo baxo imaada. Hal xaaraana nirig xalaala ma dhasho. Marka horeyba waxa xaaraan tahayba dadkii la laayay, dhibaatadii dhacday, wixii soo dhacay, waxba iyadoon la qiimaynin, waxa ka imaan kara iyadoon la sheegin baa waxaa loo soo ordayaa in dadkii la dhibaatay. Wax dhici karana maaha. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.